Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin Ilaahay xaas wanaagsan siiyey, caruur wanaagsanna badanna ka siiyey, laakiin dulmiyey, ku xadgudbay. Laakiin ninkaas wuu ka shallaayey xaaskiisa dhibaatada uu gaarsiiyey. Maxaa ku qasbay ninkaas inuu markuu weynaado ka shallaayo? Maxaa keenay inuu ka shallaayo? Muxuu arkay oo u keenay inuu ka shallaayo arrintaas?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin guursaday gabar wanaagsan, tayibe ah, qalbi fiican, baari ah, raalliyad ah, gabar kastoo wanaagsan, wax kastoo wanaagsan lagu sheego leh ayuu guursaday. Laakiin asiga xoogo wuu adadkaa, wuu dabeeco kululaa, xaaskiisana qof wanaagsanoo tayiba ayay ahayd. Ninkan marka xaaskiisa wax kastay u samayso wanaag ma arki jirin, uguma abaalgudi jirin waxay samaysay, laa hadal walaa maxaa la dhahay, xataa action ahaan uguma abaalgudi jirin. Waxyaalaha uu ku sameeyey qaar ka mida, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ayay waxay weydiisatay wax yar ay u baahan tahay, anigoo haayo ayaan u diiday. Waxaan ku dhaho ma haayi, mana ku siinayo. Intaa keliyama ma haayi, ma ku siinayn waa ugu daray oo dhah. Kadib wuxuu yidhi maalin kale haddana sidoo kale wax kale weydiisay. Almuhim, wuxuu yidhi 30 sano ayaan isqabnaa, weligay hal maalin ma xasuusti oo aan u sameeyey wax wanaagsan ay jeceshahay. 30 sano weligay ma xasuusti hal maalin oo u sameeyey wax wanaagsan ay jeceshahay, bal sometimes xuquuqda igu lahayd ayaan ku xadgudbayuu dhahay. Ayib, maxaa isbedelay hadda marka iska kaa bedelay oo arrintan u sheegaysa, su-aasha la weydiinaya soo taas maaha? Wuxuu yidhi waxaa dhacday, caruurteydii waa weynaatay, gabadheyda gabdhahan oogu jeclahay ugu fiicneed ayaa wuxuu yidhi nin iga soo doontay, nin wanaagsan iga soo doontay gabadhaydii. Marka waxaan dhahay ninkan nin wanaagsan waa ku daray. Ninkii wuxuu ku bilaabay gabadhaydii ad adeeg, inuu caayo, intaa keliya ma ahane faraqaad oo inuu dilo ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi gabadhayda ma soo dacwoonayso, laakiin waa arkaa gabadha inay dhib ku nooshahay, inay dullinimo ku nooshahay. Hooyadeedaan wareystay, maxaa gabadha, maxay saan isu bedeshay, maxaa ku dhacay? Imaysan sheegin. Markaasay tiri ii sheeg gabadha. Markaasuu yidhi ninka way, markaasay tiri gabadhaada ninka wuu dhibaa. Gabadhii aan u yeeriyo, markaasaan maxaa dhacay? Markaasuu ii tiri waxbo. Weydiiday gabadhi inay aabaheeda u sheegto, gurigeeda rabtay inay ilaashato. Markaasuu almuhim aabihii wuu ku qasbay ilaa marka dambe ay u sheegto gabadhii saa inuu wuxuu ku sameeyey, inuu dilay, inuu caayey, inuusan wax siinin, inuu ka wax kastoo xun inuu ku sameeyo uu sheegay. Ninkii wuu xanaagay, wuu baxay oo ninkii gabadha ka guursadu u tegay. Wuxuu yiri maqal, nin xunaa tahay, saan kuuma malaynaynin, gabadhayda madaxeeda meeshaan soo dhig, maba ku rabay gabadhayda inay ii furtid waaye. Ninka wuxuu yiri gabadhaada maxaa u furaa? Ani maa iyada maa kaa soo dacwootay? Aniga wax ma ku sameynin, ii fur gabadhayda, waa dishay, ma dile. Almuhim aabihii iyo wiilku waa isku dhaceen. Ninkii wuxuu yiri gabadhayda waa soo kaxaystay, gurigan keenay, waxaana ninkaas xun ma aadi kartid. Maalin maalmaha ka mid ahay gabadha ii timid, waxay tiri aab, maxaa meeshaan u joogaa? Markaasuu yiri aaba, ninkaan nin xun waaye, kuuma qalmasaan waaye. Markaasay tiri muxuu igu sameeyaa? Soo kuma dila kan iyo kan iyo kan soo ima sheegin? Haa, intaas wuu igu sameeyay. Waxaas inuu kugu sameeya qalad waaye. Gabadhi marka kelmay ku tiri, waxay tiri aabo, saan u soo weynaaday hooyadii intaas lay ku sameyn jirtay. Tiri ana hooyadii aan arkin waxaa lagu sameeyay caadiya u maleeyay weliga, ana hooyadii waxaan arsaa ku sameynaysid, ani intaa hooyadii ku samays mabi igu sameynay tiri ninkan. Marka waxaan oo ma fahmin maxaa qalad ani ii diidaya in saas lagu sameeyo, hooyadiina uu ogolaanayo. Ninkii wuxuu yidhi anigii dhan waxaa noqday shaagaa noqday, waa naxay oo hooyadaa maxaan ku sameeyaa, ii sheegba. Markaas waxay tiri aaba, ani waxaan xasuustaa hooyo maalin inay wax ku weydiisay oo ku qaylisay, iyadoo caadi kula hadlaysa ku qaylisay. Maalin waxaan xasuustaa hooyo inay cunto ku keentay oo ku dabagedisay. Maalin waxaan xasuustaa hooyadii oo sii socotay inaa qaada ka daba tuurtay. Maalin waxaan xasuustaa ay tiri hooyadii adoo la joogtid markay wax ku weydiisay inaa ku qaylisay, ay kaa aamustay, inaa inta ku tagtay maa hadashi aad tiri oo derbiga aa ku kala tuurtay, aysan kula hadlin.
Waxaas dhan waa arkay. Hooyadii marka waxaan dhahay tiri, "Hooy, maxaa u hadli weyse? Maxaa waxaa ma iska celis? Aabba maa la hadashid?" Markaas igu tiri, "Hooyo, sabraa loo baahan yahay." Hooyadii igu tiri. Marka aniga adina waa kaa arkay gabar la dilaayo, lagu qaylinaayo, la caynaayo. Hooyadiina waxaan ka bartay iyadoo dhehayso, "Hooyo, gurigu wuxuu u baahan yahay sabar ee sabar." Marka waxay tiri, "Ani waxaan qalad aan sameeyey ma garanayay, ninkaas wuxuu qalad u sameeyey ma garanay. Ani sidii hooyadii oo kale unbaan rabaa inaan noqdo, asigna sidaadoo kale unbuu noqday. Marka aniga maxaa gurigeyga u burburinaysaa, aabo?" Ninkii wuxuu yidhi, inaan naxay, hadalkii igu xirmay, waxaan sheegaan garan waaye, gadaalaan isugu noqday. Waxaan dhahay yiri, "Gabadhan xaaskaaga carruurtan kugu dhashay gabdhaha maxay gabadhaada maxay ku kala duwan yihiin? Gabadhan waa soo dulmisay, aabbaa dhalay. Hadduu aabbaheeda miskiin ah ama reebaadiye ahaa ama aabba la-aan ahayd ama dad la-aan ay ahayd, taada maantay saa noqoleed, yaa difaaci lahaa?" Meeshaan waxaan ku bilaabo yiri naxtin iyo qaylo, waxaan sameeyaan garan waaye. Hadalkii gabadhii igu xirtay waa noqday, meel allaale meelaan wax ka bilaabaan garan waaye. Taas waan kula soo xiriiray. Marka meeshaasoo marka meeshuu igala soo xiriiray sheekh ninkaas igala soo xiriiray ninkii. Marka waxaan bilaabay, marka maxaa samaysay? Weli wax ma sameynin oo maxaa sameyn? Then waxaa u baahan tahaa ku dhahay, qaladaa samaysay, Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeen. Meeshan waa meesha ugu toobadkeeni laheyd Ilaahay. Ninkii siduu Ilaahay ugu toobad keenay, toobada Ilaahay dembi dhaaf u weydiistay, xaaskiisa cafisuu weydiistay. Waa xaas iska miskiinay ahayd, weli iyadoo kale ma arkin. Wax walba xiri, waa ku cafiyey, waa ku cafiyey. Markaasaan waxaan ku waa ku cafiyey afkeeda kelima, gabadhan waa dhibtay, qalbigeeda ka qaado, waxay ku faraxdan u sameey, wax kasta u sameey. Almuhim, ninkii wax kasto intii markii wuxuu kasoo qadiyay badi ayuu meesha ku siiyey, xaj inuu geeyo, guri inuu magaceeda ku qoro, waxyaalo badan ayuu marka dambe uu sameeyey. Ilaah uu toobad keenay. Gabadhiis wuxuu ku yidhi, "Abo, qalad waayo waxaas, ana waxaan sameeyey qalad waayo." Ninkii uu la hadlay, wuxuu yidhi, "Niyoh maqal, gabadheyda waa gabar fiican, kuma ogolaana." Almuhim, gabadhiisa wuu diiday in la dulmiyo si kasta ay noqotaba. Gabadhiin wuxuu aabaheeda u sheegay, wuxuu gurigaa dumi kuma dhowy, ma rabi guriga inaan kaa dumiyo, laakiin ma rabi dullinimo inaa ku noolaatid. Almuhim, ninkiina waa lala hadlay, gabadhiina ninkii waa lala hadlay, waa la waaniyey, waa loo sheegay xuquuqday ku leedahay. Aabihiina sida ayuu u toobad keenay. Walahi waa ujeedaan, qisadan waa qiso runtii waaqic oo xanuun badan waaye. Laakiin cala alaqal ninkaas waaba ninuu Ilaahay jeclaayo ahaayo, lagu tusay adduunyada cibro lagu tusay. Haddii kale ka waran aakharo, xaaskiisu intaas uu dulmiyo, ku xadgudbay, haddii aakharo qabsan lahayd ka waran, ay ku dhegi lahayd, dhibaato soo ma ahaan lahayn? Marka waxaa loo baahan yahay, qofow, ninow, ha dulminin xaaskaaga. Haddaa dulmisid, haddii caruurtaada laga gudi waayo, aakharo ayay kugu dhegaysaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markuu dumarka hadlaa wuxuu yiri, "Rifqan bilqawaariir." Dumarka Rasul sal slam wuxuu ku sheegay qawaariir. Qawaariirta waa taqaanaa, dhalada khafiifta ah waaye oo haddii dhulka lagu dhaweysa jabayso. Marka ilaali waaye, saanuu ilaali, ha jibinin qaruuradaas, ha jibinin. Waa Rasuul sal slam dardaarankiisa ayay ka mid ahayd, "Khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khiyaarukum liahlii." Qisadan faa'iido badan ayaa ku jirta, qaar ka mid ayaan sheegay insha Allah. Tan ugu horeyso, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga lama ogolo, bidaat nimanka. Hadduu Ilaahay gacantaada u dhiibay, amarka kuu dhiibay, alrijaalu qawaamuuna la yiri, gacanta laguu dhiibay, macnaheeda ma ahan inaad dictator noqotid, wax allaala waxaa rabta aad samaynaysid ma ahan. Waxaa loo baahan yahay gabadhan walaashaada ammaanay kugu tahay, gurigeeda kasoo kaxaysatay, bikelimatillaah ayaa kusoo kaxaysatay, qabiiltudaas ayaa kusoo kaxaysatay, gurigaaga ku kahaysatay, guriga hooyadeed aabeeda kasoo kaxaysatay, waxay cunto iyo meelay seexatay intaba way haysatay, laakiin guri cusub meesha in laga asaasaa loogu talagalay. Gabadhaas marka waxay kaa mudan tahay ammaan iyo ixtiraam. Haddaa aragtid waxaa ka dhibsatid, fiiri waxyaalaha badan ee wanaagsan ay kuu sameynayso, wanaageeda mar kasta ka badan. Haddaa iskeeni weysaane, si walaaltinimo ku jirto, wanaag ku jiro, ku kala taga. Tan labaad aan raba inaan dhaho waxaa waaye, gabdhaha walaalahay, khayr Allah idiin siiyo, baari ninkaaga inaa u noqotid waa loo baahan yahay. Daaca inaa samaysid ninkaaga waa loo baahan yahay. Aniga ma dhihin, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, gabadha waxaa la amray ninkeeda inay mutiica u noqoto, wax kasta oo xaraam hadduusan amraynin inay ateecdo.
Waa waajib saaran, bal jannada waxay ku gelaysa ayay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu yidhi gabadhadii shanteeda tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigeeda sharafteeda ay ilaashato, ninkeeda ay ateecdo, sideedda albaab janno kaa rabtid ka gal ayaa leeleeyahay. Mar gabdhaha walaalihii waa loo baahan yahay baari inay noqdaan, laakiin hadduu ninka ku xadgudbo oo u sheego si tartiiboo degan inay u sheegaan waaye. Dilitaanka lama ogolo, caayda lama ogolo, dulmiga lama ogolo, xadgudubka lama ogolo. Si degan, iyagoo degan inay u sheegto, ay tiraaho kale, walaalow qalad waaye, caruuraa meesha noo joogto, aan is ixtiraamna inay tiraaho wax loo baahan yahay waaye, laakiin sida ugu wanaagsan. Faa'iidada saddexaad oo raba inaan labada dhinac u sheego waxaa waaye, guurka markii la gaaro ma joogto, ma ahan maxaa xalaal eh, maxaa xaraam eh, maxaan xaq u leeyahay, maxaa oo ligu leeyahay oo kale. Labada qofood markay joogto, ani waxaan ku dhahay fiirini kan inaan sameeyo xalaal mise xaraam, masaasa fiirini. Waxaa fiirisan sideen ku wada noolaan karnaa qofkan oo nolosha ila wadaagayo, qofkan nolosha ila wadaagayo sideen qalbigiisa ku kasban karaa, qofkan nolosha ila wadaagayo sideen aga dhigi karaa qof i jeclaado. Adi inaad jeclaatid waxaa ka weyn inuu asiga ku jeclaado ayaa ka weyn. I love you inaad tiraahid, afka aad ka tiraahid, waxaa ka muhiimsan inuu qofka asiga qalbigiisa uu kaa jeclaado. Laanna qofka kale markuu ku jeclaado, jeceylkiisa aa kasbatid, wax kasta waa helaysaa. Inta adiga dhihi lahayd waa ku jeclahay, wax samayn lahayd, qofkaas ku talagal qalbigiisa iyo jeceylkiisa inaa kasbatid. Haddaa rabtid nolol fiican inaa ku noolaatid oo dhib iyo walwal iyo walbahaar iyo murug aan lahayn, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada afaraad, adeega dabeecada kulul faa'iide ma keento. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaanah, wamaa nusica min shayin ilaa shaanah. Rifqiga, wanaaga, jiljileeca meel lama soo geliyo, wax laguma soo daro ilaa wuu qurxiyaa. Lagama bixiyo oo adeeg laguma bedelo iyo qaylo laguma bedelo ilaa wuu fool xumeeya. Markuu fool xumeeyane burburaa imaanaya. Qofka markuu dabeecadiisa xumaato maxaa ku xigsanaya? Xanaagaa ku xigsanaya. Nabigana sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: laa taqdab. Haddaa xanaagtidna maxaa imaanayo? Dagaalaa imaanaya. Dagaalka hadduu yimaadana maxaa imaanayo? Gurigaas inuu burburo ayaa imaanaya. Khayr Allah idin siiya. Hala ilaaliyo guryaha caruurta, hala ilaaliyo. Ogaada caruurtiina camera idin daawanaysa waaye. Faa'iidada shanaad, haddii noqoto inaa isqabsataan oo iscanaanataan ama isla hadashaan, ha noqoto caruurta meesha joogan. Carabi ilka isu dhow waa laisqabana oo waa laisku dhaca, laakiin caruurta hortooda ha la ilaaliyo. Ragga qaarkooda ma fiirinayo caruurta markay meesha joogaan, ma maqan yihiin, xaaskiis suu rabo ula hadla. Ilmahana meesha waa joogaan, waa duubayiin, dhegaha iyo indhahay ku duubooyin aabahooda siduu hooyadooda oola tacaamulayo. Dumarka qaarkooda markay nin kala hadlayso, cunuga yar si ula hadlayso ka daranay ula hadlayso, waryaasaan isaan isaan isaanaa tahay. Ilmihii waa joogaan, waa fiirinooyin, dhagahay geshanayeen, waa dhegaysanayeen. Noloshooda xataa dhibay ku samaynaysaa. Waxay arkayeen hooyadoodii aabahoodan is ixtiraamaynin oo aan kala dambaynin. Berri sidee ku dhihi kartaa akhlaaqdaada ha wanaagsanaato? Markay weynaadaana noloshooda dambane dhibaatay ku ridaysay sidii gabadhan oo kale. Faa'iidada lixaad iyo toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo tobanaadba adigaa lagaa raa. Soo qor. Khayr Allah ku sii, bakhiil ha noqon. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusubo aad u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraa, maxaa lagaa rabaa adiga? Inaad kan dhegaysato, si fiican aga faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbid. Bakhiil ha noqoni, agtaada iyo istaagin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi